Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, halkani waa Runta Wararka. Qodobada wararka aan kuu hayo ee aad daawan doonto waxaa ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo ilinta ceshan waaya maanta, ilmadu ay ka da'day kadib ciil iyo caloolyow ay ka qaadeen ficilada Itoobiya ay ka wadaan. Keliya hadal aniga aan ku dhahaya maahane, waa ficil jira, waa arrin dhacday. Muuqaaladaas aad arkaysaan, shacabka magaalada Muqdisho ayaa la sasabayaa kadib markii maanta ay ilmada ceshan waayeen. Nin bajaajlo ah kana midna shacabka magaalada Muqdisho ayaa hal mar ilinta qabsaday. Muxuu u ooyey? Waa kaa dabageenayaa. Balse marka hore, Itoobiya ayaa hadda waxaa la soo warinayaa inay gudaha u soo gashay degmada Doolow. Dowladda Soomaaliya iyo si lamid ah Cabdirashiid Janan waxa ay hadda miciin bideen ayaa la leeyahay Axmed Madoobe. Cabdirashiid ayaa la sheegayaa inuu qadka telefoonka kula hadlay Axmed, uu yidhi: "Wareedheh, yaa lay dilin." Cabdirashiid Janan arrintiisa ayaa soo cusboonaatay kadib markii Itoobiya ay sheegtay in gebi ahaanba intaan ka badan aanay sugi karin ciidamadan ay dowladda kusoo gurgurayso gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Iyaduna waad ila daawan doontaa, balse marka hore waxaan kuu daynayaa xaaladan hadda ka soo cusboonaatay gudaha magaalada Muqdisho ee ilanta shacabka ah, bal ila daabo.
Soomaali insha Allah way guulaystaysaa, waayo maadaama anaga tabaryarteena iyo daciifnimadeena oo waddankeena uu saan noqonayo, oo haddana nin gaal ah haddaan soo dhaweyno oo haddana waddankeena lahayo 3 maalin ka baxa, Ilaah xaqiis maahan. War Ilaah ka cabsano, Soomaali Ilaah ka cabsato. War saan xaq maahan. War waddankan soo goormaa difaacay? Haddii waddankaaga maalin gaal aad soo dhaweyso oo haddina lagu dhaho 3 maalin waddankan ka bax, maxaa Soomaali ka nahay? Soomaali waxaa ka nahay male. Damiirnimada taas maahan. War Ilaah laga cabsado. Wallaahi dhulkeyga inaa qof gaal ah oo ani idhaho 3 maalin ka bax, oo anina ninkii ani imatalaayina oo nin gaal soo dhaweeyo oo maanta 3 maalin lagu hanjabaado waddankaaga ka bax, wallahi wax la dulqaadan kara maaha. Wallahi damiirkeyga waxa waaye qof gaal inuu waddankeyga imaado oo haddina uu idhaho 3 maalin lagu qabana ka bax, wallahi damiir xumo waaye. War Soomaali hadday rabto inay guul gaarto, war Ilaahay aan ku xirnaano kow. Ilaahay markaan ku xirnaano, anigan daacadnimada naga muuqato, Ilaahay wuu noo jeedaa, Ilaahay garabkeena wuu siinaa. War horumar goormaa gaarnaa? War Ilaahay aan ku xirnaano horta. Ilaahay markaan ku xirnaana guul gaaraynaa. Ilaahay kuma xirni. Waxaan leenahay Soomaaliyaan nahay, muslimnaan leenahay. Maxaa muslim ka tahay in waddankaa lagu dhaho 3 maalina ka baxee, oo ninkii adig ku matalaayin uu gaal soo dhaweeyo? Wallahi damiir xumo waaye.
Waa dhawaa RTN, waa ku dhawaay. Ficilada Itoobiya ay ciidamada Soomaaliyeed Gedo uga soo bixinayso waa wax qaldan. Waa Itoobiya inayna amartana damiir xumana annaga dhankeenna ah waay. Aad iyo aad annaga xuma Itoobiya sababta ay 3 maalin noogu qabee annaga waxaa waaye waxaas dhan Axmed Madoobe ka dambeeyey. Axmed Madoobe Etoobiyaankaasaa ka dambeeyey in naloo qabto 3 maalin. Aad annaga xuma. 770 xilliga ahayd Itoobiya annaga waa naga cabsan jirta. Maanta inay dalkeena dhahda 3 maalin uga baxa, intee aadayna dalkeena haddaan ka baxna? Maanaa Itoobiya maan ku laabaynaa? Waxaas qalad waaye. Dalkeenana meelaan uga baxayna male, Itoobiyana meelaan iska saari doonaa. Soomaaliya kaca, dhiiggiinana isticmaala. Itoobiya inayna amartana wax aad iyo aad u xun waaye, waana ka xunaa weliba xataa aad iyo aad. Madaxweyne horta waa dadaaloyaa, laakiin waxaan leeyahay dadaalka aa wado 100% laba jibaar Itoobiya iyo noo soo dhawaan. Hadda kahor badda inay soo faragelisaba, haddana waxaa waaye baddi marka laga hadli waayo, baddi laga dhaca, hadda waxaa waaye dalkiina dib uga laabtay dhowayaan. Marka dambe waxay soo wadaan Xamar anaga degan, annagaa maamulay soo wada. Haddaan wax laga qaban Itoobiya, in wax laga qabtaan aad iyo aad aan ugu baaqaa.
Dowladda Xasan Sheekh waxaa ku eedeynaa inuu aamusan yahay, inuusan aamusin oo hadlo aan raba aniga. Danjiraha diyaaradaheeda waxoo dhan waddanka in laga rokeeyo waaye. Midda kale, Itoobiya waxay cadow ku tahay Soomaaliya, Jabuuti iyo Masar iyo Eritrea. Marka inuu madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya iyo Masar oo laba cadow isku yahay inuu mid mar u duulo waa laga fiican yahay. Waa inuu labadood mid oo u go'aa, mise Masar oo u go'aa mise Itoobiya u go'aa.
Codka ma wuxuu kula xiran yahay ciil oo arrintana ka ciishootay?
Saaka maba quraacanba. Markaa saaka warkii 2 saaca dhegeystay, madax xanuuna baa la joogi waayey, codkaba xirmaba. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu Itoobiya faraha ka qaado, Masar iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo Soomaaliya inay isku xirnaadaan.
What happened to caadi iska dhigaada? Maxaa kugu dhacday? Isdejaadi. Madaxweyne kastoo la doortaan ku dhahay, ka soo bilaawaan ku dhahay, Allah u naxariisto Cali Mahdi ilaa just now, dowlad Itoobiya oo aan oo madaxweyne kastoo lasoo aan ku dhex jirin maa jirto ii sheeg.
Marka Itoobiya waddankay leedahay.
Ani tabcan saasaan u qaatay. Madaxweynaha Itoobiya futshaariga ku imaadaa, majaakada ku imaadaa, gurigayga labaad waay no. Xataa ma noo aqoonsan inaan dowladna Kenya Itoobiya maba noo aqoonsanaba. Mar kasta ay khudbeenayaan waxay leeyihin madaxdooda Soomaaliya micnaha dowlad kama jirto. Soomaaliya nin horta saddex shay haysato oo cudur oo micnaha aan dhammaanayn. Ya caloolaan dhargeyn, Caqli aan kordhayn iyo ceeb aan dhammaanayn.
Adisoo Soomaali matid marka?
Adi waaba ku jiraaba, waa ku jiraaba. Aniga maxaa dhacay? Adi ani waa ka baxsanahay maan ku dhahay adi.
Dadka cudurka qabo. Haye.
Soomaali cudurkaas saddexdaas cudur ay haysato, taasna marka ilaa ay ka daawayaan Etoobiya sheegaye, xataa Comoros iyo Mauritania, kuwa oo yaryarka Comoros iyo jasiiradahan la dhahayo, maxaa la dhahaa, too naga dambayso diyaaradda Xaashi Carab dheer aan waagii hore dhihi jirna, maxaa la dhahaa iyada Madagaskar, xataa aniga noo soo socdaan.
Ha. Soomaaliya u soo socdaa.
Haa, saan u ciishoonayna qosol isku bedesha sheekada hadda.
Haye.
Bes waay, waa isdhiibna camal. Wax aan nahay male. Saddexdaas shay micnaha haddaanan ka kordhinna annaga marka dhibaatadan haysto waxaa waaye wax ka jawaabaya male. Madaxweynaha Kenya daraad markuu dhahay Soomaaliya umaba aqoonsani viisa inay kusoo gasho waddanka, inta kaloo African free waay. Annagii oo 100 milyan Islii micnaha 1 milyan bishii ay ka qaadataa iyo ka badan ay ka qaadataa. Annagii dhaqaalaha annagaa u badan, wax walba annagaa u badan, kabacdin lagu dhaho lagu yeso. Wasiir arrimo dibadeed oo ka jawaabaya male miya?
Haye.
Maxaa loogu jawaabaya arrintaas? Annagaa isku keena maan. Etoobiya shuqul kuma lahan, waxba yaa la eedaynin. Kenya waxba yaa la eedaynin. Dhib kasta oo dhaca aa maqashid, Itoobiyana Doolow ka bax dhahay iyo Kenya aa suufka mala soo istaagi kariyo waladayi dhahay iyo.
Wararka kale ee ku soo kordha xaaladda gobolka Gedo halkan ayaan kaala socodsiin doonaa, balse marka hore wararka kale ee ku soo kordha xaaladda gobolka Gedo dib ayaan kaala soo socodsiin doonaa. Si la mid ah Khaatumo ama maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya waxaa ka taagan khilaaf mar kale soo kala dhexgalay beelaha Warsangeli iyo si la mid ah Dhulbahante. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa hadda dadaal badan ku bixinaya kadib markii ay soo baxday inuu heshiisiiyo ayuu dadaal badan ku bixinayaa kadib markii ay soo baxday warar sheegaya in Dhulbahante ay ku adkeysanayaan doorashada hadda la qaban doono in ay iyagu noqon doonaan madaxweynaha ugu horeeya. Arrintaas ayaa ilaa hadda taagan. Wararka kale ee kusoo kordha dhammaanba halkan ayaad kala socon doontaa. Waan ku salaamayaa.